Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu maanta xilkii u kala wareejiyey barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax iyo barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan xil wareejinta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, laamaha kala duwan ee dowladda, madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale oo badan. Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd sidii ay xilka ula kala wareegi lahaayeen barasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Sanaag iyo barasaabkii hore ee gobolka Sanaag oo haatan ah barasaabka gobolka Awdal ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Hadal badani ma jiro. Waxaynu soo dhaweyneynaa barasaabkeenna cusub Axmed Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow caasimadda Ceergaabo. Mar labaad waxaynu salootinaynaa Maxamuud Cali Sulaymaan, barasaabkeennii hore oo maanta inaga boqolaya oo adiiba alla yari tegaya. Waxaan rajaynaynaa hawsha Allah ku fududeeyo. Waa tahay safiir u maqan reer Sanaag.
Munaasabadan xil wareejinta ayaa sidoo kalena waxaa ka hadlay madax ka tirsan laamaha dowladda, madax dhaqameed, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo badan.
Nabadgelyada in badan waana kala shaqaysaa. Barasaab cusubna wuu idiin yimi. Imanka waxa weeyaan haddii ayadaan idinku wax qabsanin oo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahay ay
Barasaabkan cusub degma ahaan waanuna la shaqaynaynaa. Barasaabkeennii horena runtii
Dhaweynaysaa. Waxaan ku leenahay qalbi furan iyo gacmo furan, ahlan wasahlan, kusoo.
Farxad weyn bay noo tahay maanta munaasabadan qaaliga inaan kasoo qayb galno. Waxaan halkan aad iyo aad, sidii ragga horeba sheegay, uga mahad
Hore oo iyo barasaabkan cusub, barasaabka cusub waxaan leenahay kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Waxaynu ku wada shaqayn doonaa sinaan iyo midnimo iyo garsoor iyo cadaalad.
Waxaan leeyahay barasaabka cusub kusoo dhawow, magaaladu waa magaaladaadii.
Barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Maxamax iyo barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa iyana ka hadlay goobtaasi, isaga oo barasaabka cusubi sheegay waxyaabaha ugu horeeya waxqabadkiisa.
Nabadgelyada halkan waan ognahay waxay ku tiirsan tahay weliba odayaasha halkaa aynu hor fadhiya, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo dadweynaha ayay runtii ee gacan dowladeed oo adagoo ay ku tiirsan tahay ma jirto. Waana fadhiyaan ciidamadii, dhaliiliga ma aha, hase haatee waxa weeye dadweynaha weli qorigiibaa gobolka guddoomiye dabadda yaalla. Waa waxyaabaha runtii aan maanta galbeed ka suurtagelin.
Waxaan ka hadlayaa qodobo yar oo laakiin nuxurkooda uu yar ballaaran yahay, in aan qodobada iyo diyaarka ah ee waxqabadka iyo shaqada inaan idiin horraysiiyo. Ee nabadgelyada waxaan doonayaa in aad marka hore gacan igu siisaan. Soo diyaar uma tiidin nabadgelyada gacan igu siisaan? Waayahay, insha Allahu anna waan ku dadaali doonaa biidni Illah. Ilaahayna waa inaan qabanay, waayo waxaad fududaysataana waa fududaanaya, waxaad cuslaysataana waa diyaar u ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashan doonaa, ilaahna uu iga aqbali doonaa, idinkuna aad igu sixi doontaan, iguna kaalmayn doontaan sidaynu cadaalad u heli lahayn gobolkeena. Taasna waa idinka diyaar. Waxa ii ah mudnaantiisa horumarinta gobolka, inaan gobolka hore u mariyo oo aad iyadana gacan igu siisaan.
Gebagabadii munaasabadan waxaa xilka barasaabnimo si toosa ugu kala wareejiyey barasaabka cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.